Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad kala joogteen dunida daafeeda. Waqtigii waayahana wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada Ilaahay idinkiis. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida aan jecelnahay inuu Ilaahay noo yeelo, idinkana sidaa jeceshiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ni yeelo. Soomaaliya halisku duceeyo. Soomaaliya maanta waa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa. Maanta waxay la mid tahay waqtigii aan joognay awoowayaasheena iyo aabbayaasheen ee joogaan waqtigii xornimada udirarka oo kale ayay taagan tahay. Maxaa yeelay adduunyada way rogmatay, waa ujeediin, meel walba dab ayaa ka holcaaya. Soomaaliya cadow badan ayaa usoo tashtay oo raba Soomaaliya inuu inqilaabo, oo raba Soomaaliya inuu gubo, oo raba Soomaaliya inuu isku diro, oo raba Soomaaliya inuu qabsado, oo raba Soomaaliya inuu kala googooyo. Marka sidaa daraaddeed maantoo kale waxay taagan tahay tii ha noolaatoo kale. Maalintaa dhallinyaro ayaa u kacday, maantana dhallinyarada waxaa la rabaa in aan u kacno ama ay u kacaan waddanka Soomaaliya. Maxaa yeelay horor oo dhan, waraab oo dhan, shabeel oo dhan, dhurwaay oo dhan ayaa rabay inuu soo cuno waddanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed tii xornimo udirirka ama xornimo u dagaalanka iyo tan waxaa u malaysaa inay tan sii daran tahay. Maxaa yeelay taas waxaan la dagaalameynay gumaystihii caddaanka ahaa ee reer Yurub ayaan la dagaalameynay, laakiin tan waxaa u malaysaa inay ka duwan tahay oo aan la dagaalamayno gumayste cad iyo gumayste madow iyo gumayste noo dhogor ee ku intaba. Maxaa yeelay waxaa heshiiyey oo waqaalo noqday oo mushtarik noqday dhammaan intii calooshood u shaqaystayaasha ahaa, intii cadowga Soomaaliyeed ahaa, intii Soomaaliya caloosha uga bukay, intii Soomaaliya rabay inay baabi'iso ayaa gebigoodaba heshiiyey. Oo waxay ku heshiiyeen wax kale ma aha in ay Soomaaliya dhulka la galaan oo ay baabi'iyaan. Marka sidaa daraaddeed maanta waxay taagan tahay yaa maali jira ayay taagan tahay, ninkii dhiig loo kaca ayay taagan tahay. Maanta waa ujeedin waddamada dariskeena waxaa ka socda dagaalo ayaa ka socdo, faraha looga gubanayo. Annaga waa ujeedaa sidana loo damacsan yahay iyo faragelin toos ah inna lagu sameeya ayaa la rabaa. Waa ujeediin in baddeeni la qaatay in la rabay. Waa ujeediin sawaaxiliga dhinacu naga haystaa kuukuuyada. Waa ujeediin hadday noqon lehed caalamka kale, Yurub iyo Amerika iyo inta la midka ah, sidaasoo kale waxay rabaan inay naliqaan Carabaha qaarkood sida Masar oo kale. Waa ujeediin in ay faragelin toosa rabta inay sameyso. Marka sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyadow, waxaan rabaa maanta in aan gacmaha isqabsano oon isku duubsanno oon wada jirno oon walaalo ahaano oo wiil iyo waalid noqono oo laba walaalo noqono oo laba wada dhalatay noqono oo laba isdhashay noqono ayaa maanta loo baahan yahay. Maanta maa maanta iskala socsoceyni. Marka aan arrinka isaga ah ka miro dhalino oo aan xorriyaddeenna iyo dhulkeenna midnimadiisa aan ka shaqeyno oo aan Maandeeq oo kala go'saneen aan dhex istaagno, annaga markaas waxay rabtaa noo noqoto. Laakiin inta Maandeeq kala go'an tahay oo reer waqooyina ay leeyihiin dowlad gooni aan ahay, reer koonfurna dhinac ay u go'an yihiin, koonfurna ee shan meelood usii kala qayqaybsantay, maanta nooma taala inaan reer hebel iyo reer hebel aan isku kala qayqaybino. Maanta nooma eka, maanta maalintee noo ekeed ma aha. Marka walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, waqti doorashaan ku jirnaa, dagaalaha ka jiro waddamada dariskeena ah. Waqtiga doorashadana waxaa loo baahan yahay in laisgarab istaago. Maxaa yeelay waa waqtiga la guur, dad badanaa rabaa inay ka faa'iidaystaan, cadow badanaa kugu soo dugaalaya. Sidaa daraaddeed waa inaan cadowga iyo kuwa u shaqeeyaba aan gacan ku qabanaa, iskaga qabanaa, gacanna aan waddankeena ku horumarinaa. Maxaa yeelay doorashana waxaan rabnaa inaan galno, islamarkaana aan waddankeenana ilaashano. Waa u jeeda nimankii culamaa udiinkeena Soomaaliyeed ee dhaxalkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xambaarsanaa, shalay markay ka baxeen Guriceel, maanta waxay isku aruursanayeen meesha la yidhaahdo Huurshe. Maxay isku uruursanayeen? Maxay rabaan? Ma dhiiggii ee daadiyeen oo asbaabtooda ku daatay ayaa ku yaraaday oo maxay rabaan dhiig labaad inay daadiyaan? Marka waxaan dhihi lahaa culamaa udiinkeena yaa tihiin, dadkii Rasuulka dhaxalkii xambaarsanaya tihiin, alculamaa warathatul ambiyaa ayaa la yidhi. Marka sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga ow, waxaa idin dhihi lahaa yaysan dhicin mar labaad in ay haddana Galmudug ka dhacdo dagaal, yaysan dhicin. Maxaa yeelay annaga raali kama nihi dhiig Soomaaliyeedoo daato, wiil Soomaaliyeedoo dhinto raali kama nihi. Waxaan rabnaa wiil Soomaaliyeed oo dhasho iyo.
Dhiig Soomaaliyeed oo aan daadanin ayaan rabnaa. Marka culimmadeeniyey, dadkii wanaagga looga dayan lahaa, dadkii hoggaanka noqon lahaa, dadkii diinta dadka ku hoggaamin lahaa, dadkii diinta wax dadka u sheegi lahaa, haddii idinka aad qori qaadatiin, ka waran kii jaahilka ahaa ama kii shaydaanka ahaa ama kii aan diintaba wax ka aqoonin, muxuu samayn lahaa, walaalahayga qaaligahow? Marka sidaa daraaddeed waa inaan taasi ka waantownaa. Ummadaha waddankooda siduu u dhisan yahay waa aragtiin, quruxdiisa waa u jeedin waddamada aan ku noolnahay. Marka sidaa daraaddeed waddankeena sidaan isi ka fiican waa noo noqon karaa. Ilaahayna waa ka baryanaa inuu noo noqdo dhinac walba, dhinaca amniga, dhinaca amaanada, dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda. Laakiin maxay ku imaan kartaa? In odayaasheena ay ku hoggaamiyaan carruurta meel wanaagsan, inay dhallinyarada ku hoggaamiyaan ayay ku imaan kartaa. Laakiin kuma imaan karto in odayaasheena ay qoriga u dhiibaan carruurteena si ay isku baabiyaan carruurteena, kuma imaan karto. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, meel walbood kala joogtiin, waa kaasoo ma aragtiin baabuurka xoogga u socda, waa kii xukuumadda oo waardiya meelaha macnaha roonda ahaan u wareegayay. Saas ayaa waddankooda u ilaashanayeen ummadaha. Annagana maanta ayaan isku maqannahay oo ama qabiil qabiil aan isku dilaynaa ama waxaan loo joogin iyo shaydaamo shaqadiisa aan isku dagaalayna oon dhiiggeena ku banaysanayna oon ku daadinaynaa. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo. Maanta gabdhaheena waxay ku baaba'san yihiin, odayaasheena waxay ku baaba'san yihiin, dumarkeena waxay ku baaba'san yihiin, wiilasheena waxay ku baaba'san yihiin, waddamada shisheeye ayay ku dulaysan yihiin. Marka si aan dulinimadaas uga baxno, rabbigiina intaa ka baqataan, culimaa udiinkow noo horseeda wanaag, aqoon-yahankow noo horseeda baraare, maxaa la dhahaa, ciidamadow noo horseeda nabadgelyo. Kulli saan u wada dhannahay bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan gacmaha isqabsano, insha Allahu tacaala waddankeena wuu horumari doonaa. Dowlad alla dowladdii noo dhalatana aan garab istaagno, yaanan ka hor imaanin. Waxay ku qaldan tahay gacanta aan qabano, waxay ku saxan tahayna aan ku raacno. Laakiin reer hebel iyo qof naceeb iyo koox naceeb yaanan uga soo horjeesanin. Ilaahay kuwa qaldan ee dadkeena ana Ilaahay hanoo soo toosiyo, ee caqligooda dhiman yahay, ee qaldan yahay, ee maqan yahay, ee dowladnimada uga qiimo badan tahay danaha shakhsiga ah. Waa walaalkiin Xasan Cabdullahi Abu Salmaan oo idin leh: Soomaaliya, gacmaha isqabsano. Sumadii awow iyo sinji waa maguuraan. Meel walbaad kala joogtiin dunida daafeed, waqtigii waayahani wacnaado. Ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.